Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya dhammaantiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Saaki waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada oo laga helayo qarax khasaare dhaliyey oo lala beegsaday maqaayad ku taalla Muqdisho xilli booliska ay war ka soo saareen. Horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada deegaanka. Taliyaha ciidanka asluubta oo ka hadlay mashaqadii ka dhacday xabsiga dhexe xilli taallo uu u dhisayo askartii fashiliyey toogashadii xabsiga dhexe ee Xamar. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka oo Muqdisho ku qabatay kulanka diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca mashaariicda dalka. Dowladda Itoobiya oo war horleh ka soo saartay damaceeda badda ee Soomaaliya. Caalamka intiisa kalena saaki waxaan idinkugu haynaa Madaxweyne Biden oo shacabka Maraykanka ugu baaqay midnimo.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaas asuur maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdu ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Julaayo sanadka 2024. Warkii oo dhan haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaaro dhaliya oo lala beegsaday maqaayad ku taalla magaalada caasimadda Muqdisho xilli faahfaahin ay kasoo saareen ama war ay kasoo saareen booliiska. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xalay ka dhacay maqaayadda Top Coffee oo ku taalla agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaana loo adeegsaday gaari ay Al-Shabaab ay kusoo rareen waxyaabaha qarxa, kaasi oo la dhigay bannaanka maqaayadda, sida lagu ogaaday warbixin ay soo saareen booliiska Soomaaliya. Warbixinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegaysaa in 5 qof ay ku geeriyoodeen, ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Sidoo kalena waxaa jira gaadiid iyo goobo ganacsi oo ku burburay qaraxa, waxaana socotay qiimeynta khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi, sida ay qortay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan. Maqaayadda ayaana sidoo kale gubatay kadib markii uu qabsaday dab ka dhashay qaraxa. Dad badan ayaana sidoo kale maqaayadda ku sugnaa, kuwaasoo badnaa dhalinyaro ciyaar daawanaysay. Marka laga soo tago khasaaraha baaxadda leh ee gaaray dadkii ku sugnaa maqaayadda la weeraray, waxa uu khasaaro badan uu soo gaaray dadkii saarnaa gaadiidka mootobajaajka u badan ee marayay jidka, gaar ahaan laamiga isku xira isgoyska Shabeelle iyo Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah dhalinyarada ka badbaaday qaraxaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in ay arkeen dad dhulka yaalla oo qaraxu uu saameeyey, balse aysan kala caddeyn karin in ay dhinteen iyo inay dhaawacmeen iyo intay markaasi tiradoodu ay dhammeed intaba. Gurmad loo fiidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaasi ayaana socday saacado badan, waxaana sidoo kale lagu guuleysan la damiyo dabkii weynaa ee ka dhashay qaraxaasi, kaasi oo maqaayadda markaasi qabsaday. Xaaladda aagga uu qaraxu uu ka dhacay ayaana noqotay mid aada u kacsan, waxaana ay ciidamadu ay markaasi intaas kadib ay bilaabeen baaritaano kala duwan.
Waa uu mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxay gacanta ku dhigeen horjoogo ka tirsan Al-Shabaab si dhuumaaleysi ahna ku joogay deegaano hoostaga degmada Ceeldheer. Ninkan oo magaciisa ay ku sheegeen Cabdi Maxamed Cumar ayaa muddo dhowr sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuuna ugu biiray gobolka Bakool. Maxamed Khaliif oo ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka ee soo qabtay shaqsigan ayaa sheegay inay heleen xogta ninkan oo baxsad ah. Howlgal lagu soo qabtay Cabdi Maxamed Cumar ayaa ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Qorya Weyne iyo Hulcudur oo hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ninkan ayaa sheegay in 10 sano uu ka tirsanaa Al-Shabaab, balse hadda uu jiray khilaaf uu kaga soo baxay, balse qorshihiisu ma ahayn in dowladdu uu gacan galo.
Wuxuuse sheegay in qorshihiisu uu ahaa inuu u baxsado dhanka Bakool oo markii horeba uu kaga biiray kooxda Al-Shabaab. Cabdi Maxamed ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab uu khilaaf culus ka dhex qarxay, islamarkaana dagaalyahanada kooxdaas ay u adkeysan la'yihiin nolosha, waa siduu hadalka u dhigay. Ciidamada macawisleyda ee degmada Ceeldheer ayaa ku jira howlgal joogto ah, waxayna deegaano fogfog ay kula dagaalamayaan kooxda. Sidoo kalena waxay howlgalladan uga hortagayaan in ay kooxda weeraro ay kusoo qaado deegaanada ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xureynta dalka. Taliyaha ciidanka Asluubta Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay mashaqadii ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, xilli uu sheegay in taallo uu dhisayo askarigii fashiliyey toogashadii xabsigaasi. Maxamed Baryare Xaamud ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sheegay in dallacsiinta loo dhisi doono askarigii diiday inuu furaha ku wareejiyo kooxdii isku dayday inay xoog ku qaataan furaha xabsiga dhexe. Taliyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in askarta ay ka hortageen inay baxsadaan maxaabiista faraha badan ay ku xirneyd xabsiga dhexe ee Xamar, isagoo tilmaamay inay howl muhiim u qabteen qarankooda. Hadalka Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa kusoo aaday xilli maalnimadii shalay ay shaqaaqa ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidanka dowladda.
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Yaa furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii lagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna, taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisu dalka u huray, hadduusan furaha tuureenoo furaha iska dhiibi lahaa, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galayoo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taalladan oga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa, maantana waa la dhisaa.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta oo ka hadlayay mashaqadii ka dhacday xabsiga dhexe, xilli uu sheegay in taallo uu dhisayo askartii fashiliyey toogashadaasi. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulanka daafurka diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca mashaariicda dalka. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaysa.
Wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka diyaarinta manhajka qaranka ee qiimeynta iyo habraaca mashaariicda dalka. Shirkaas waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobay. Ugu horeyn, wasiirka oo daahfuray shirka ayaa sheegay in uu muhiim u yahay shirkan iyo sidoo kale in iskaashi ay sameeyaan bulshada, islamarkaana ay wasaaradda qorsheynta kaalinteeda ka qaadato.
Barnaamijkan maanta halkan loo jooga oo ah in kick off loo suubiyo amaba la bilaabo processkii iyo wadatashigai iyo consultationkii laga yeelan lahaa nidaamka qiimeynta iyo maxaan ku dhahaa hirgelinta manhaj qiimeyn iyo korjoogteynta la rabo in la suubiyo, evaluation guidelines in la suubiyo la rabo, in manhaj loo suubiyo oo guidelines loo suubiyo oo standardization loo suubiyo oo la institutionalize gareeyo oo ay noqoto hab heshiis lagu yahay wadada ay qaadanayso processka consultationka maanta bilaabanaya. Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan weyneeyo uguna mahad celiyo qiimaha ay leedahay inaan helno nidaam ama hab qiimeyn oo degan oo qof kastaba adopt garayn kara, ama hay'adaha ha noqoto heer federaal iyo heer maamul goboleed ama doonarada amaba maxaan ku dhahaa hay'adaha fulinta, dhammaan dadka stakeholderska ka ah ee qayb ka wada noqon karaan. Aad iyo aadaan u soo dhaweyneynaa. Sidoo kaleento wasaaradda qorsheynta waxay aad hormuud ugu tahay, maadaama iyadii ay tahay hooyadii qiimeynta.
Ama kormeerka iyo qiimeynta ama National Monitoring and Evaluation Departmentigii oo hay-adihii kaleento hagaayay oo task forcegii nationalka ahaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba oo hormuud ay u yihiin wasaaradda qorsheynta, khaasatan agaasimaha oo director u yahay, mar kastaba coordinationkii iyo roolka ay leedahay ay ka shaqaynaysay arrintan inay hormuud u noqoto waa another milestone oo directionka saxda ah loo qaaday. Dalkeena sidaa ogtihiin mashaariic horumarineed oo aad u tiro badanaa dalka laga fuliyaa, millions, billions oo dollars ah oo xoogooda weliba externally aid ee dibadda nooga yimid ay tahay. Waa lacag iyo hanti other taxpayers money ayna siiyeen ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen. Waxaa waajib nagu ah baahidii iyo sidii noola siiyey ee Soomaaliya loogu deeqay meel sax ah inay ku baxdo, accountable inaan noqono, transparent inaan noqono oo aan ujeedooyinkii loogu talagalay in la gaaray, impactigii iyo noloshii, saameyntii iyo meelihii la gelibay sidii loogu talagalay in loo geliyo. Mashaariicda dalkeena lagu dhaqan lagu maalgeliyo, ha noqoto dadka budgetka dowladda laga maalgeliyey ama ha noqoto tan dibadda dadka nooga imaaday external aidka ah ee dowladda la siiyey ha noqoto, in la helo isla xisaabtan, qiimeyn joogto ah oo ka bilaabanaysa maalinta ugu horeysa planninga, marka la dhaqangelinayo maalgelinteeda, marka la sameynayo iyo markii la fulinayo iyo marka uu dhammaadaba, oo ah impactiga iyo saameynta dadka ku suubisa intaba inaan qiimeyn sax u helno. Waa waxa maanta halkan loo joogo, jihaynteedana aan u soconno. Dowladnimadeena, maadaama mar kastaba dowlad dhiska aan ku jirno, waxa aan ka shaqaynayna in la institutionalize gareeyo oo habraac heshiis lagu yahay oo cilmi ku dhisan inaan yeelano, in dadka waxaas ka shaqaynaya lagu tababaro oo skillskii iyo professionalskii u baahan yihiin lagu tababaro.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka oo Muqdisho ku qabtay kulanka daafurka diyaarinta manhajka qaran ee qiimeynta iyo habraaca mashaariicda dalka. Way mahadsantahay Shukri Bariire ayaa soo jeedinaysay. Dowladda Itoobiya ayaa waxay war horleh ka soo saartay damaceeda badda. Sarkaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ka hadlay safarka uu ku tagay Boorta Suudaan, uu kala hadlayo xaaladaha amniga iyo sidoo kale iyo in bad ay yeesho. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna iskaashi waxa ay la sameysay dowladda Masar oo khilaaf xoogan kala dhexeeya Itoobiya. Xaaladda geeska Afrika ayaa haatanba midii ugu cakirneyd ah kadib markii Itoobiya ay heshiis beenaad ay la gashay maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, taa oo dowladda federaalka ay ka carootay. Sidoo kale wadahadalada Itoobiya iyo Soomaaliya ugu soconaya Turkigana waxaa la leeyahay in Sebtembar dib laiskugu soo noqdo arrintaas oo dowladda federaalka Soomaaliya marka hore ay ku adkeysa in Itoobiya ay ka noqoto heshiiska ay la gashay Itoobiya, kadibna ay wada hadli karaan. Qodobadii gudaha ayaa soo dhegeysateen. Dibadda waxaa ugu dooran madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa shacabka Mareykanka ugu baaqay midnimo, isagoo khudbad uu xalay u jeedinaya fiidkii xilli saacadda bariga Mareykanka uu u jeediyey ugu baaqay shacabka Mareykanka midnimo, maalin kadib markii iskudaygii dil uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaana dhaawac fudud kasoo gaaray dhegta midig Sabtidii xilli uu hadal u jeedinaya taageerayaashiisa oo isugu soo baxay fagaaro ku yaala degmada Butler ee gobolka Pennsylvania. Biden ayaa sheegay in midnimadan ay tahay waxa ugu muhiimsan ay shacabka Mareykanka xilli ay ugu baahan yihiin, islamarkaana ay shacabka Mareykanka lumiyeen waxa ay yihiin, wuxuuna ugu baaqay mar walba in laga taxadiro midnimada iyo sidoo kale madax banaanida dalkaasi Mareykanka. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn saaka waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.